Mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn xukuumadda Kulmiye ku tallaabsatay xilligeedii labaad waa dib u habaynta dekedda Berbera. Dib u habayntan waxaa dekedda u kordhisay dharar dhan 1050 mitir iyo qoto ah 17 mitir, taasoo u suurto gelinaysa inay qaado maraakiib aad u waaweyn. Barxad ballaadhan cusub ayaa la dhisay oo qaadi karta ilaa 500,000 oo konteynar. Horumaradan waxay kordhiyeen awoodda dekedda iyo hufnaanta hawl maalmeedka. Casriyeynta farsamada dekedda ayaa iyadna sidoo kale ah mid aad loo horumariyey. Sideed wiish oo cusub ayaa lagu rakibay si loo kordhiyo awoodda rarista iyo dejinta konteynarada, waxaana la keenay saddex wiish oo khaas ah oo loogu talagalay in loo isticmaalo rogidda maraakiibta. Horumaradan ayaa Berbera ka dhigay mid ka mid ah dekedaha ugu hufan gobolka. Waxaa kaloo ka mid ah ballaadhinta dekedda dhuun casri ah oo la dhisay oo qaadi karta toddoba nooc oo shidaal ah, taasoo Berbera ka dhigtay xarun muhiim ah oo qaybsa shidaalka, iyadoo lagu xidhi karo dekeddeena maraakiibta ugu waaweyn ee shidaalka caalamka. Horumarkan wuxuu Somaliland ka dhigaya ciyaaryahan muhiim ah gaadiidka shidaalka ee gobolka. Tan iyo markii dib u habaynta la bilaabay, awoodda adeega dekedda Berbera ayaa kordhay 260%, taasoo ka dhigtay horumarnimada ganacsiga badda ee Geeska Afrika. Laakiin tani keliya kuma koobna ammaanka maxalliga ah ama tan gobolka. Warbixinta Bangiga Adduunka 2023-ka ayaa dekedda Berbera u doortay kaalinta 106aad caalamka, iyadoo ka sarraysay kuwa kula tartamaya gobolka sida Soomaaliya iyo Jabuuti. Bloomberg ayaa dhowaan qoonsatay in dekedda Berbera ay ka mid tahay sideed dekedood oo beddelaya ganacsiga caalamiga ah, oo ay ku jiraan kuwo magac leh sida New York, New Jersey, taasoo caddaynaysa heerka Berbera ee kor u kacay, iyadoo ay sababayso dadaalka joogtada ee xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland waxay ku jirtaa waddo ay ku noqoto quwad goboleed, iyadoo dekedaha iyo madaarada casriga ahi ay isku xidhi doonaan dunida. U coday Madaxweyne Muuse Biixi, u coday xisbiga Kulmiye, u coday soo horumar loo gaadho.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.